Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkayga oo Bahjadina xidilada sirwaada. Halka waxaa inoo yaala waxawaaye hal xabo oo lemon ah. Liintan waa liin macaan. Liin macaantan waxaa ka sameysan doonaa, yacni waa lemon sida saxda ah. Lemontan waxaa ka sameysan doonaa insha Allah serum, serumkaas oo wejiga ka sameysan doono. Halkaas isagoo qaarkiis kamid ah oo talaagada aan geliyay weye oo diyaar ah, aan kusoo diyaariyey. Marka laba nooc baan kala sameysan doonaa: nooc aan maxay tahay meel ku shuban doono iyo nooc kale aan talaagada gelin doono. Hadhad waa kala qaymin doonaa. Sidaa u sameeyana oo arki doontaan insha Allah. Lemonta hal xabo kamid ah baan jarjaray, kabacdina mashiinkan ku xirayaa. Waxaan rabaa inaan soo shiido. Hadda waan soo shiiday, saana diyaar ku tahay. Laakiin waxaan sameynayaa, maadaama ay biyo leedahay, biyaha waa ka miirayaa. Inta maxay tooy budabudada noqotay aan biyaha ahayna waa la reebaya, ayadana gaarkeeda u isticmaalaya. Mid walba gaarkiisa u isticmaali doonaa insha Allah. Marka liintan waxay leedahay vitamin C, weliba maqaarka aada iyo aad bay ugu fiican tahay, weliba dhanka wejiga aada iyo aad bay ugu fiican tahay, ugu wanaagsan tahay. Haddii aada leedahay haaro haaro iyo waxyaabahaas dhan wejiga ku leedahay, nabro wejiga ku leedahay, gudguduud wejiga ku leedahay, waxaas dhan way kaa saacidaysaa. Haddana saa aragtaan dee ujeedaan, waa limoonta caadiga aynu isticmaalno, aynu cuno, sharaabka ka sameysano. Wax kimika ma ah dee, waa cuntada cunaysa korka isticmaalaysid. Marka hablo, waad aragtaan bakeriga yarkaas biyi yaraybaa igu dhacay, weli ma ka quusan, weli waa wadaa. Marka waxaa sameynayaa, biyahaas waxaa rabaa inaan wejiga mariyo oo wejiga u isticmaalo. Inta kale oo biyaha ahayna talaagadan ku xirayn doonaa. Talaagada markaan ku xiray horey, markii hore muuqaalka adkaad ku arkaysan ayadii yani sidii jalaatadii camal u furfariisatay. Kaas waxaa rabaa inaan gacmaha iyo lugaha scrub ahaan u isticmaalo. Ka kalena waxaa rabaa biyaha ka dhacayna, waxaa rabaa ani biyo maku darinin, biyaheeda ayadaale, ayadii keliya aan shiiday weeye. Biyahana waxaa rabaa serum ahaan inaan isticmaalo, wejiga marsado, sida serumkeena caadiga ee serumyada aynu isticmaalno baan isticmaali doonaa. Weliba waxaan ku shubanayaa dhalooyinka yararka oo serumka lagu keeno, dhala kamid ah. Hadda waa soo dhameeyey oo isku soo dhamaystiray. Waxaan rabaa oo keliya inaan labadayda midba meel ku xireysto. Marka gabdho, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, walaashina xidilada Bahjadiina. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar. Sidoo kale asxaabteed hore u joogta waxaan dhammaantiin aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidoo kalena muuqaalka like-ta inoo saara. Qofkii su-aal qaba isaguna commentida way inoo furan tahay insha Allah, commentida naga soo weydiiya. Ma fahanteen? Biyihii aan rabaa inaan si fiican uga dhamaystiro, laakiin intana waa intii ugu dambeysay oo lastimka ahayd. Ma fahanteen? Marka asxaabey, dhaladan ayartaan aada aragtaan waa tii aan ku shuban lahaa. Waxaa u baahanaya dhaladata inaan ku shubto oo weliba meel qabow ku hayo, weliba talaagada baan gelin doonaa insha Allah. Haddaadan talaagad marka aadan haysan, muhiima inaad talaagada haysatid, laakiin waxaad sameynaysaa oo keliya waxa weeye inaad meel qabow ku haysid. Haddaadan xitaa markaa meel qabow ku aadan hayn oo aadan heli karin, shay baa biyo ku shubanaysaa. Shayga biyaha ku jira baa meel neecaw intaa dhigtid alaabtaada ku dhex ridanaysa. Wax iska kaa bedelaya ma jirtaan ku alaabata, wax kalena ma lagu darin. Hadda waa kana serumkii, saasnu diyaar inuu ku yahay, waa dhammaystiran yahay maasha Allah. Waxaanu isticmaalanaa sida saxda ee serumka loo isticmaalo. Sida kalena waxay ku jirtaa dhalada saxda ee serumyada lagu keeno. Marka vitamin C waaye. Marka wejigaaga saas ugu dhibdhibcinaysaa, si fiican baa maxay u marsanaysaa, u masaajinaysaa. Kabacdii 20 daqiiqo marka ku marsanaado waad iska dhaqaysaa. Saabuunna ma iskaga dhaqay, sida biyahaaga cado caadiga wejiga lagu dhaqdo baa ku dhaqanaysaa. Saabuun iyo waxaas dhan ma jirto. Waa midda labaad ee gabdhaha dhow waxay dhihi rabaaneen: markaan kareenka isticmaalayo kahor miyaa marsanaya, kareenka kadib miyaa marsanaya? Waxaad isticmaalaysaa alaabtan kareemka intaadan isticmaalin ka hor marso.
Marka wejiga marsatid, biyacda iskaga dhaqdida, kareenkaaga marsan doontaa. Waa gabdhaha kareemada isticmaala. Haddaa tahay dadkaan kareemada isticmaalna, dee uma baahanidba. Marka wejiga waxay kuu siinaysaa dhalaal, sidoo kale waxay kuu siinaysaa caafimaad. Haddaa wejiga gudguduud ku leedahay, haddaa haara ku leedahay, waxaasoo dhan way kaa baabiinin doontaa, insha Allah. Intii kale oo maxay toy aan reebayay ayaan talaagada ku guray. Qeyb kamida qeybtan guduudan ayada ma aha, laakiin qeybta kale oo lemontia waa ujeedaan oo way baraf baraf bay noqotay, saas kusoo baxday. Marka waxay leedahay walaashin Bahjani, waxay leedahay sidaa nabada inta kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Kulanti dambe xiisa leh, insha Allah.